Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ciidanka cirka ee dalka Turkiga oo howlgalladii ugu ballaarnaa ka wada gudaha Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sida uu u burburay heshiiskii ay kala saxiixdeen Washington iyo Ankara ee lagu hor istaagayay howlgallada militari ee xagga cirka ee ciidanka Turkiga. Doonyihii ugu badnaa oo hub iyo saanad ciidan wada oo kusoo xirtay aagga degmada Xarar Dheere, dhaqdhaqaaqa ka socda koonfurta gobolka Mudug iyo ciidanka dowladda oo kaabiga ku haya deegaano horle ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Joe Biden ay isku khilaafeen sida loo wajahayo siyaasadda arrimaha Somaliland iyo qorshaha Mareykanka ee ku aadan la macaamilka wadan gaar ah oo ka tirsan Bariga Africa oo loo aqoonsanayo Somaliland? Baarlamaanka Puntlandna waxaay u xusul duubayaan sidii ay xilka kaga xayuubin lahaayeen tiro wasiiro ah oo ay aada iskugu dhow yihiin Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Maxaa ka jira in wasiirkii hore ee maaliyadda uu la tegay malaayiin dollar oo ka tirsan lacagta dowladda ee Puntland? Ciidamada dowladdu waxay la wareegeen deegaano hor leh oo muddo 10 sano ka badan ay gacanta ku hayeen kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa howlgallada ka dhacay gobolada Baay iyo sidoo kale Hiiraan iyo Galgaduud oo ka kala tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo tirada deegaanada lala wareegay. Waxaa looga hadlay kulankii gaarka ahaa ee James Swan iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa ka jira in Qaramada Midoobay ay dhaliilsan tahay habka ay u socdaan howlgallada xoreynta ee gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Inta daawateena qodobada wararkeena, daawada kusoo dhow wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-keena Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantaha daawashada iyo la socodka wararkeena. Aanu ku bilowna, xukuumadda Ankara ayaa si toosa u bilowday in diyaaradaheeda dagaalka ay ka howlgalaan Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, iyagoo duqeymihii ugu horreeyay ka bilaabaya deegaano kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha. Arrintani waxay burburisay heshiis military oo ay horey u gaareen Washington iyo Ankara, kuna aadan in Turkigu uunan haba yaraatee wax howlgal ciidanah uunan ka fulin karin Soomaaliya, marka laga reebo in ay tababaraan ciidamada militariga Soomaaliya. Ankara waxay saxiixday heshiiskaas muddo laga joogo 6 sano ka hor oo labada dhinac ay ku heshiiyeen, kadib markii Mareykanka iyo sidoo kale Turkiga ay isku fahmi waayeen furitaanka saldhigga military ee loo yaqaano Turkisom, kaasoo ah saldhigga ciidanka Turkigu ay ku leeyihiin meel ka baxsan Soomaaliya, islamarkaana lagu tilmaamo inuu ka mid yahay saldhigyada ugu waaweyn ee guud ahaan ay aasaaseen ciidamada Turkiga. Diyaaradda droniska ee loo yaqaano Bayraktar B2 TB2 ayaa waxa ay bilaabaysaa howlgaladeeda rasmiga, waxaana la aaminsan yahay inay jiraan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopterka iyo sidoo kale noocyada kale ah F-16, F-22 iyo sidoo kale F waa MiG 19 oo iyaguna ka mid ah jiilasha diyaaradaha ee ciidamada Turkiga, kuwaas oo diyaargaroobaya inay ka qeyb qaataan howlgallada Soomaaliya haddii waqtigu uu daba dheeraado mustaqbalka. Balse qorshaha bilowga howlgalladan ayaa lagu bilaabay diyaaradda aan duuliyuhu wadin ee TB2, taas oo bilaabaysa howlgalladeeda rasmiga ah ee koonfurta iyo bartamaha. Waxaa feer soconaya diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ciidanka Turkigu ay wataan, islamarkaana lagu caawinayo SNA, kuwaasoo qaadaya saanada saraakiisha ciidanka iyo mas-uuliyiinta kale ee kormeerada sameynaya. Waxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Joe Biden ay isku fahmi waayeen sida loo jahaynayo siyaasadda Mareykanku uu ku wajahayo Somaliland, kadib markii waaxda gaashaandhigga iyo Aqalka Cad ee Mareykanku ay bilaabeen qorshaha ay ku meel marinayaan qaraarka loogu aqoonsanayo istiraatiijiyadda Mareykanka ee saaxiibtinimada u baahan Somaliland. Ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hordhigay madaxweynaha Mareykanka in la ilaaliyo madax banaanida iyo jiritaanka wadan ee Soomaaliya. Inkastoo Joe Biden arrintaas uu qiray, haddana su-aal ayaa dultaagan madax banaanida la ilaalinayo juqraafi ahaan inta ay ku eg tahay iyo sidoo kale in Somaliland ay ka maqan tahay. Waxay xogtu tilmaamaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wargeliyey Mareykanka in marar badan ay ku celcelisay Washington inay ilaalinayso madax banaanida Soomaaliya, taas beddelkeedana ay ku dhaqaaqday tillaabooyin ay ka mid yihiin heshiisyada ogolaanaya in waaxda difaaca Mareykanka, arrimaha dibadda iyo maaliyaduba ay la mucaamili karaan Somaliland si ka madax bannaan dowladda federaalka. Arrintaas oo Joe Biden uu ka gaabsaday in uu si rasmiya u caddeeyo kadib markii ay yeesheen kulan gaar ahaa oo madaxweynuhu uu kaga qeybgalayay munaasabad maamuusa oo loo sameeyey hogaamiyaasha ka qeybgalay shirka 77aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ee ka qabsoomay magaalada New York.
Mareykanka ayaa waxa uu hore u sheegay in uu abaabulayo tallaabooyin lagu xoojinayo saaxiibtinimada Somaliland, iyadoo Washington ku hanweyn in ay saldhig military ka sameysato aagga xeebaha Badda Cas, gaar ahaan magaalada Berbera ee qadiimiga ah, taasoo ah loo arko inay tahay istaraatiijiyad laga difaaci karo dhaqdhaqaaqyada badda Mediterraneanka, Gacanka Cadmeed, Badda Cas, Bershiya, Gacanka Carabta iyo sidoo kale Badweynta Hindiya. Arrintaa oo ah mid dowladda federaalku aynan ku qancinin. Baarlamaanka Puntland ayaa wada tillaabooyin ay kalsoonida kagala laabanayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, waxaana wasiirada liiska kasoo dhex muuqday kamid ah xubno ka tirsan xukuumadda, kuwaasoo ku gaamuray kuraasta, islamarkaana la aaminsan yahay inay saaxiibo dhow ay yihiin Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka amniga gudaha Cabdisamad Gallan iyo sidoo kale wasiirka cusub ee maaliyadda Puntland Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa kamid ah shaqsiyaadka dhaqdhaqaaqyadan ay ku wajahan yihiin. Saddexda wasiir ee loo arkay in ay yihiin mulkiilayaasha Puntland ee kala ahaa Xasan Shire Abgaal oo hadda laga qaaday xilkii wasaaradda maaliyadda, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Dhabancad oo arrimaha gudaha iyo loosoo bedelay wasaaradda maaliyadda, iyo sidoo kale Cabdisamad Gallan oo jamhadeyn kadib ka mid noqday xukuumadda Puntland ayaa ahaa shakhsiyaadka la doonayay in si deg dega looga xayuubiyo xasaanadda, islamarkaana kalsoonida lagala laabto. Wasiirka caafimaadka iyo warfaafinta ayaa iyaguna qeyb ka ahaa wasiirada liiska ku jiray. Xubnaha golahu waxay wadaan kulamo wadatashi ah, inkastoo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu wada guluf laba jibaaran marka la fiiriyo midka ay xukuumadda doonayaan in ay qaar ka mid ah wasiirada ay xilka kagala laabtaan xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan ee Puntland. Militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa la wareegay deegaano badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhinaca gobolka Hiiraan waxay ciidanku la wareegeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkaasi oo Moqokori iyo ay ka mid yihiin Taado oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halka dhinaca Galgaduudna ay la wareegeen Dhuumoodle, Ceel la Helay iyo tulooyin kale oo ka tirsan gobolkaasi. Gobolka Mudugna militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa kusii wajahaan deegaano horleh. Wararka la helayana waxay tilmaamayaan in ay la wareegeen ciidamadu sidoo kale deegaanada kale ah Dhisaqa, Shurufle, Aboorey, Caliweyt iyo sidoo kale deegaano kale oo ay ka mid yihiin Duub iyo aagag horleh oo ciidanka militarigu ay kusii jeedaan. Dhammaan deegaanada waxay hoos tagaan Cadakibir oo ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyada dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka dowladdu ay iska kaashanayaan, waxaana la aaminsan yahay in tani ay tahay mid loogu sii dhowaanayo dhaqdhaqaaqyada ka socda aagga Xaradheere sidii loo soo gaabin lahaa. Dhinaca kale, wararka laga helayo qeybo kamid a koonfurta Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in doonyo dheereeya ay kusoo biireen howlgallada ay dowladda federaalku dooneyso in ay kaga saarto deegaanada koonfurta iyo bartamaha kooxda Al-Shabaab oo muddo la dagaalamaysay dowladda federaalka. Doonyahan ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ka howlgalayaan aagga magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, gaar ahaan Badweynta Hindiya. Waxa aana la aaminsan yahay inay hub kasoo daabulayaan xeebaha dalka Yeman ee Badda Cas. Sida ay xaqiijinayaan ila dadka deegaanka ah, waxay dooniyahani ay saanad iyo saadba ay geeyeen xilli hameyn ah aagga magaalada Xarardheere. Xalay saqdi dhexe ayaa la arkayay kooxo hubeysan oo abaabulan, islamarkaana wata gaadiidka xamuulka qaada ee ciidamadu ay isticmaalaan, sida gawaarida loo yaqaana bijiga iyo tiamka, kuwaas oo la aaminsan yahay in ay tageen qeybo kamid a xeebta Badweynta Hindiya meel ku cabiran magaalada Xarardheere, halkaas oo wararku ay tilmaamayaan inay yimaadeen laba doonyood oo hub lagala degay. Sidoo kalena waxaa la arkayay doonyo kale oo dheereeya oo aagaasi ka roondaynaya. Inkastoo dowladda federaalku dhinaceena aynan isticmaaleyn gaadiidka badda, islamarkaana aynan jirinin dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan doonyaha dheereeya isticmaalaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Puntland, haddana waxaa la aaminsan yahay in tani ay tahay mid khatar gelinaysa nabadgelyada gobolka, sidoo kalena sii adkeynaysa in si deg deg ah guul looga gaaro howlgalladaasi, maadaama kooxaha dowladdu ay la dagaalamayso ay helayaan saanad iyo saad intaba oo aynan go-doonka dhulku uunan wax saasa ka dhibinin. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire James Swan. Kulankan gaarka oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho ayay diiradda ku saareen qorshaha dardargelinta gurmadka biniaadanimo ee ay u baahan yihiin dadka deegaanada colaadu ay ka jirto, abaartuna ay u dheer tahay.
Xoojinta dadaalada dowladdu ay ku xoreyneyso deegaanada 15kii sano ee lasoo dhaafay gacanta dowladda ka maqan oo aan la gaarsiin calanka Jamhuuriyadda, iyo sidoo kale taageerada dowladdu ay u baahan tahay. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa wakiilka xogayaha guud la wadaagay qorshaha dowladda ee ku aadan sidii loo dhammaystiri lahaa tiirarka dan qaran iyo sidii looga dhabeyn lahaa howlgallada dadka deegaanka iyo militarigu ay iska kaashanayaan. Dhinaca kale, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Danjire James Swan, ayaa xaqiijiyey in bahda Qaramada Midoobey iyo guud ahaan beesha caalamka ay ka go-an tahay in la taageero dadaalada dowladda federaalka ee ku aadan dhinaca nabadgelyada iyo gurmadka biniaadanimo. Gudahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, subscribe saara channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantaha daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.